Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Maxaa ka jira wararka sheegaya in taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan iyo taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose inay ku dhaawacmeen dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose? Waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal, soo dhawaada. Baraha bulshada waxaa laysla dhex marayay warar sheegaya in taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan iyo taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose inay ku dhaawacmeen dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib dagaal xoogan oo halkaasi uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo macaawisleyda Gaaljecel ee ku sugan deegaankaasi. Khasaarihii ugu badnaa ayaa laga soo wariyey dagaalkaas tan iyo markii ciidamada dowladda howlgallo badan ay halkaasi ka fuliyeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sidna ay waaran u jartay rag halkaasi ku sugan, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey in ay ka geysteen dembiyo dad badanna ay ku laayeen. Ragga lagu soo eedeeyey in halkaasi dad ay ku dileen waxaa ka mid ah Duqow Cali Yariis, Yuusuf Suule iyo rag kale, kuwaasi oo qaarkood maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah, halka qaarkoodna maxkamadda ay markaasi sannado ku xukuntay. Qaarkood gacanta ayaa lagu soo dhigay, kuwo kalena weli waa lagu raad joogaa, halka Yuusuf Aadan Suule iyo saaxiibadiisa dagaalkan kii ka horreeyey ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay ku dileen howlgal ka dhacay deegaan u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Balse dagaalkii u dambeeyey waxaa lagu raad joogay in lagu soo qabto Duqo iyo saaxiibadiisa, hase ahaatee waa ay ku guuldareysteen. Waxa ay sheegeen rag qaarkood oo maxkamadda ay ku xukuntay waaran ay markaasi ay ku dileen, balse macaawisleyda Gaaljecel waa ay beeniyeen oo waxa ay sheegeen in raggaasi lagu dilay dagaalka aysan ka tirsaneen raggii maxkamadda ay ku xukuntay dilka toogashada ah. Waxa ay sheegeen in dagaalkaasi lagu laayay dad shacab ahaa oo aan waxba galabsan iyo sidoo kale rag ka tirsan macaawisleyda, balse aanan lagu xukumin dil toogasho ah in halkaasi ay ku dileen. Xogo la helayo waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan iyo Cabdille Isaaq oo ah taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn, kuwaasi oo lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxyaabaha ugu badan ee dadka shakiga geliya ayaa ah in markii dagaal uu dhaco ama howlgal ay sameeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Koonfur Galbeed in ay ka hadli jireen, islamarkaana ay warbaahinta la wadaagi jireen xogta iyo khasaaraha howlgalkii ay sameeyeen ciidamada dowladda. Balse ma dhicin toddobaadkan kadib dagaal xoogan oo khasaarihii ugu badnaa labada dhinac soo kala gaaray ee ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegay in Gaashaan iyo sidoo kale Cabdul Isaaq ay dagaalkaasi ku dhaawacmeen, islamarkaasna xaaladooda lagu dabiibayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Weli ma aysan ka hadlin dowladda iyo sidoo kale Koonfur Galbeed wararkaasi la sheegaya inay dhaawacmeen labadaasi nin. Duqo oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dagaalkaasi dad shacab ah lagu dilay, waxaana uu sheegay in isaga mar walba uu isdifaaci doono, islamarkaas cid allaale ciddii duulaan kusoo qaada inuu la dagaalami doono. Dowladda waxa ay sheegtay inay ku guuleysatay inay disho Yuusuf Suule, hase ahaatee dowladda waxaa u suuro gali la in ay u babac dhigto Duqow iyo sidoo kale saaxiibadiisa, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana matala beesha Gaaljecel waxa uu sheegay in raggaasi isaga uu geeyay deegaanka Yaaq Bariweyne islamarkaana ay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab, iyagana ay xaq u leeyihiin in deegaankooda ay difaacdaan islamarkaana ay iska ilaaliyaan qof walba qofkii duulaan ku ah ay dagaal la galaan. Waxaana uu sheegay Axmed Gaashaan iyo nin lagu sheegay Halac iyo Cabdulle Isaaq in shaati dowladeed ay usoo xirteen macaawisleyda Gaaljecel, waxaana uu sheegay in xaq ay u leeyihiin in ay la dagaalamaan cid alaala ciddii weerar kusoo qaada deegaankooda.
Maanta duqow xaaladoo ku jira maa garabkiisa istaagta, xildhibaan?
Duqow wax xaaladda hoos ku jira ma laha. Duqow ninka meesha uga ammaanka badan leh ayuu joogaa.
Banaanka yaa qabri weynaa joogaa uu leeyahay, Lama soo qaban karaa leedahay?
May, wax soo qaban kara duqow ma laha. Ciddii rabta inay duqow arrintiisa ay ka hadashana hanala soo xiriirta, annagaa meesha geyna, annagaana meel ku.
Marka meelaa ku ognaa leenahay.
Duqowa duqow caw imaad loo ila soo hadlaa, meelaan ku ogaay. Ninkii rabo anaha ila soo xiriir. Wallaahi hadda ciidan la baacsanaya aniga ma arag. Meeshaas dagaalaa ka dhacay. Dagaalka ka dhacayna waxaa waaye nin walbaba dhibkiisuu qabaa, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, laakiin dadka rayidka ah ee ku dhintay waxaan leeyahay maxkamadda ayaa mas-uulka ah. Maxkamadda oo guddoomiye Shuuta uu guddoomiyaha u yahay ayaa xakun qabiil dhan oo nool oo xataa Daahir Jeeso waa iska mid yahay xakun ku rid.
Duqow waxaad ilaa haddeertaan dowladda ayaa baacsanayso, waxaana
Duqow lama baacsanayo. Duqow ma la baacsanayo.
Sheegtay inaad adiga meesha geysay ciidanka, adiga meesha kuu joogaan oo aad hubka u iibisay. Taasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waa sax waaye, anaa meesha geeyey. Madaxweyne Xasanaana ii ogolay inaan geeyo markii islahay halala dagaalamo Shabaab, muxuu ahaay, fayska labaad diyaargarowgiyaan ciidankaa meesha geeyey. Marka madaxweynaha Dhuusmareeb ka soo noqdayna anigana Xamraan ka soo galay, ciidankana deegaankiisii oo weli joogaa.
Maanta duqow xaaladoo ku jira maa garabkiisa istaagta, xildhibaan?
Duqow wax xaaladda hoos ku jira ma laha. Duqow ninka meesha uga ammaanka badan leh ayuu joogaa.
Banaanka yaa qabri weynaa joogaa uu leeyahay, Lama soo qaban karaa leedahay?
May, wax soo qaban kara duqow ma laha.
Shabaabna waa raadsanayeen, dowladdiina way raadsanaysaa. Xalka ugu dhow oo lagu badbaadin karo?
Duqow Duqow wuxuu heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo cadaalad iyo muxuu ahaay wanaaguu la kulmi doonaa. Wax soo qaban karana ma laha. Ciddii rabta inay duqow arrintiisa ay ka hadashana hanala soo xiriirta, annagaa meesha geyna, annagaana meel ku.
Marka meelaa ku ognaa leenahay.
Duqowa duqow caw imaad loo ila soo hadlaa, meelaan ku ogaay. Ninkii rabo anaha ila soo xiriir. Wallaahi hadda ciidan la baacsanaya aniga ma arag. Meeshaas dagaalaa ka dhacay. Dagaalka ka dhacayna waxaa waaye nin walbaba dhibkiisuu qabaa, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, laakiin dadka rayidka ah ee ku dhintay waxaan leeyahay maxkamadda ayaa mas-uulka ah. Maxkamadda oo guddoomiye Shuuta uu guddoomiyaha u yahay ayaa xakun qabiil dhan oo nool oo xataa Daahir Jeeso waa iska mid yahay xakun ku rid.
Duqow waxaad ilaa haddeertaan dowladda ayaa baacsanayso, waxaana
Duqow lama baacsanayo. Duqow ma la baacsanayo.
Sheegtay inaad adiga meesha geysay ciidanka, adiga meesha kuu joogaan oo aad hubka u iibisay. Taasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waa sax waaye, anaa meesha geeyey. Madaxweyne Xasanaana ii ogolay inaan geeyo markii islahay halala dagaalamo Shabaab, muxuu ahaay, fayska labaad diyaargarowgiyaan ciidankaa meesha geeyey. Marka madaxweynaha Dhuusmareeb ka soo noqdayna anigana Xamraan ka soo galay, ciidankana deegaankiisii oo weli jooga. War anaa xakuma nimankaa dhallinyarada, anaa xakuma, anaana meesha geey. Niyo been ma kuu sheegay aniga? Fiiri, inaa cabsanaya ay muda. Anaa xakumo, anaa meesha geey, anaa calankii midoobay ka siiyey meesha taalada lagu dhis. Ciidankaa anaa xakuma. Ninkii dacwo ka qaba anaha igala soo xiriiro, anaa meesha geey. War anaa meesha geeyey ciidankan ku iri. Xasan Sheikhaa geey i yiri. Waa ciidankii macaawisleyda ahaay. Ilaa iyo hadday la howlgalaan Danab, la howlgalaan Danab ma soo qabato. War ciidankaas noo daaya oo dadkaas iyo dhulkooda noo daaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, habeenkii ay laba wiil naga dhimato, Ilaahay ma taqaanin. Naga joojiyo dagaalkan, aan Shabaab u soo jeesano, aan iska celino. Haddaad diideen intaas soo maaha, cirkaas bii ka keena. Gaal Jecel siduu isu difaaca waa la yaqaan. Isna nin oo sargaal beeleed ahaa xakumo oo 7 sano joogay Afgooye oo aan beertii Cali Mahdi Al-Shabaab u joogo. Warniyo fiiri, rag dhiigooda laguma gorgortamo. Baasuuka ay naga soo furteen waa mid meel u taalo, hub ugu waaweynaan ugu qaadan doonaa taas. Kuwaas ciidankii dowladda ma aha miya? Maxay yihiin ciidankan maalin walba Afgooye lagu aruurinayo, 10 markay ka dhimata lasii kordhinayo? Ciidan beeleedoo ila dagaalamaa waaye. Rasaasta ka daaya, anigaba caanaha geelaygaan ku gataa. Rasaas ka daaya. Lama qabiiloo isdiriraysa oo xaq u leedihiin inaad soo dhex geshiin ka dhiga. Waa dowladda markaan la hadlayo. Haddii aad yeelaynin ma aho. Waxaan aaminsanahay meel walba oo muxuu ahay oo ay joogaan reer Gaal Jecel inay isdifaacaan. Fiir, saxaafiyiinaad tihiin, guddiga gaadiidleyda hala weydiiyey isbaaro kale oo kusoo korodhay inta u dhexaysa Yaaqbiri Weyne iyo Walaweyn. Isbaaro kale oo kusoo korodhay ma jirtaan? Haddii haa idiin dhahana, anaa dulmilow oo beenlow ah.
Gaashaan sida uu soo ordaayey xerashiinow uu dhigtay, muxuu ahaay, bahalkii kuwaan gaal jeclaan meesha ka saarahow yiri, wuu ka saari waaya. Gaadiidleydaa diidiba oo tiri tan gaal jeclaa sax ah, tan oo muxuu ahaay inta taallana sax maaha. Aniga anoo inta joogo ma baxo ayaa liisoo sheegohoya, gaadiidleydaa iisoo sheegohoy, sababtoo ah ninkan nin oo dhulkaas xaq u leh ina isbaaro dhigtama ma aha. Shabaab ma ka celiyohoy oo nin shabaab la dagaalama maaha. Shabaab haddii iska celinayo ha isoo raaca, annagaa shabaab la dagaalamo hoyn, danabaa la dagaalamo hoyso oo la dagaalamayso. War danab ma i weerarto? Shantii wiilo, shantii baabuuroo baxaysaba 10 wiilo oo macaawisleeyaha raacda oo hogaamiso. Maraykan haddii isbaxay dhul dad yaqaan ahaa aa raaco oo waardiyeyso oo la hawl gasho. Kuwaas ma isoo qabtaan oo ma i dilaano? Ciidankan oo macaawisleyda la dagaalamaya ee qabiilaysan ee balaayadooda ay kasoo bilaabatay afartii wiiloo ceelka lagu dilay ay kasoo bilaabato, ha ii dowladaynine nimiyo aan run usu sheegno. Ilka iyo maxaa la yiri iyo afba waa la caddeeyaaye. Aan muxuu ahaay dadkaas isku dhammaanay waa hubaa talaadada 10 ka badan waa ugu dhimatay iyaga. Markay lix nin oo qaar geel shubanay iyo qaar safarey ahay oo ama deegaanka u dhalan ay ku dilaayeen, iyaga ciidanaa ka dhigtay, waa lala dagaalamay. Dadka deegaankan waa wax la dagaalamay. Yariisow kuma jiro, Duqow kuma jiro, Ciise Calaan kuma jiro, muxuu ahay, Elay kuma jiro. Dadkii la xakumay ee magacyadooda faylkooda ha la soo qaaday, hal qof oo ka dhintay ama ka dhaawacmay ma laha. Anaaba aniga war anaa xakuma nimankaa dhalinyarada, anaa xakuma, anaana meesha geey. Niyo been ma kuu sheegay? Aniga fiiri inaa cabsanahay ay muda, anaa xakumo, anaa meesha geey, anaa calankii madoobaa ka siibey meesha taalada lagu dhis. Anigu isbaara xalaaley maayo, aniga isbaara xalaaley maayo, laakiin waxaan kuu sheegaa ciidankaa anaa waday oo meesha geey, anaa ka wada Hiiraan, anaa ka wada Johor, anaa meesha geey, ayagoo weliba tignika wato oo wax walba wato. Hadda tiknikada waan ka xereeyey, waxayba qaateen markii aan arkay inay dowladda daacadba aheen oo ay nagula dagaalka garab nagu siinayn, baasuuka lay wataan bas. Shalay baasuuka ay naga soo furteen, waa mid meel u taalo, hub ugu waaweynaan ugu qaadan doonaa. Taas been makuu sheegay?
Waaya, ciidankaa dhaqaaleeya?
Ciidankaa anaa dhaqaale, qabiilkoodaa dhaqaale, ani qabiilkooda miyo. Kan gunadiisa qaata waxaa laga gooyaa every, waxaa laga yaabaa xataa qaar weriyaal inay gunada ay wax ka bixiyaan. Annaga dad isku tashtaanahay, dhulkaayna annagaa isku tashanay. Been ma sheegayo anigu, maxaa baan igu wato? Ciidankaa anaa xakuma, ninkii dacwo ka qaba anaa igala soo xiriiro, anaa meesha geey.
Maleeshiyaadka oo la dhahayo isbaari.
War anaa meesha geeya ciidankan ku iri, Xasan Sheikhaa gey i yiri. Ciidankii macaawisleyda ahaay ilaa iyo hadday la howlgalaan, Danab la howlgalaan, Danab ma soo qabato. Ciidankan muxuu yahay? Danab ma aha, SNA waayaa la yiri. SNA nin oo sargaal beeleed ahaa xakumo oo 7 sano jooga Afgooye oo aan beertii Cali Mahdi Al-Shabaab u joogo. Warniyo fiiri, rag dhiigooda laguma gorgortamo. Ninkii Beled Amiin soo xoreeyey oo Kabheerka xoreeyey oo Yaaqbir Weyne xoreeyey oo Leega xoreeyey oo maanta caada Johor iyo Yaaqbir Weyn inta udhexaysa Daahir oo dabagaab qabaa a ku lugeyn kara oo tegi kara. Dhaawacii soo dhaawacmo waxaa liisoo marsiyaa meesha halkaanaan keena. Dowladna iguma saacido. Waagii hore waa igu saacidi jirtay, laakiin hadda iguma saacidaan. Isbitaallada privatekan ka daaweystaa. War ciidankaas noo daaya oo dadkaas iyo dhulkooda noo daaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, habeenkii ay laba wiil naga dhimato, 20 qoryaa noo soo hoyato, qori wadato 20 aakaan gadanaa, dhaashiikaan gadanaa. Dagaalka dad waa lagu caraantamiyaay, hana caraantaminaha wax kala inaan wax kala samayno hanagu qasbina. Wax ka weyn waxa maanta aad raadinaysay inaan samayno hanagu qasbina. Waxaan la howlgalnaa Ameerikaanka, waa la weydin karaa. Waxaan la howlgalnaa ciidamada Danab, waa la weydin karaa.